Isimo iyo cuqaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda beelaha Habaroonis iyo Ugaaryahan oo ka qayb galay caleemasaarkii Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe ayaa iyagu shir gaara maanta waxay ku yeesheen Buuhoodle. Shirkan labada beelood waxay kaga hadlayeen xaaladda guud ee gobolka Sanaag, iyadoo waftigan ka socday beesha gobolka Sanaagna uu hogaaminayay Garaad Maxamuud Cilmi Cismaan Mashqare oo isagoo halkaasi ka hadlay. Dhinaca kalena beesha Habaroonis waftiga waxaa hogaaminayay Boqor Faysal Cismaan Faarax. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo weliba salaadiin kale iyagoo halkaasi ka hadlay.
Ashraf alambiyaa walmursaliin. Halkan annagoo ku fadhina beelaha Habaryoonis iyo beelaha Ugaaryahan, waxaanu si wada jira baaq nabadeed ugu diraynaa beelaha walaalaha ah, dariska ah, xididka ah, xigtada ah, xuquuqda faraha badan Ilaahay dhex dhigay ee Ugaaryahan bari, Ugaaryahan, beelaha Ugaaryahan iyo Muuse Ismaaciil. Labadaa beelaha waxaanu leenahay Ilaahay dartii u walaalooba, Ilaahay dartii gacmaha isu qabsada, xumaanta ka baxa, isu tanaasila. Haddaanay muslimiintu isu tanaasilin guusha lama gaaro. Qof kasta waxaa wanaagsan inuu aakhiradiisa ilaashado. Waxaanu baaqa mar labaad iyo mar saddexaad si wada jira ugu diraynaa halkan innagoo gacmaha inagu isqabsanay kuna walaalownay nabadda inaanu ka wada shaqayno, iyaguna codkayaga dhawaaq dheer inay ku ajiibaan, na maqlaan, dhagaha u furaan, qoriga dhigaan, qalinka qaataan, gacmaha isqabsadaan, isdhunkadaan. Ilaahayna sidaasaanu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Garaad Maxamed Cusmaan Mashqare, waxaanu kulan nabadeed yeelanay beelaha Habar Yoonis oo gaar ahaan beelaha Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo dega iyo beelaha Ugaadhyahan, in shaqaaqada ka dhex taagan haddeerto labadaa guri oo walaalaha ah deegaanka dhaabeeda inay walaaloobaan, inay ka baxaan waxa ay ku jiraan, inay yihiin dad walaalaa oo walaalnimadooda iyo waxa ay yihiin ay ogaadaan, in ay iscafiyaan, in ciddii gar darani garteeda qaadato, in ciddii gar leh oo maaragtay gar leh iyaguna ay garow keenaan. Sidaas daraaddeed haddii aanu nahay odayaasha dhaqanka ee beelahaas, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay oo ugu ducaynaynaa Ilaahay nabad ha dhex dhigo dadka walaalaha ah, Ilaahay ha ka dhex saaro shayaadiinta ka dhex shaqaynaysa. Ilaahay waxaynu ka baryanaa nabadgelyo caama Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa degaankaasi inuu noqdo degaan lagu walaaloobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Ugaas Xuseen Xaaji Geela Abakor oo joogna Buuhoodle, beelaha Habar Yoonis ee wafdiga u tegay caleemasaarka ka mid ah, oo ay halkana nala fadhiyaan odayaashii beelaha Habar Yoonis ee guddoomiyihii iyo odayaal kale, waxaanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa beelaha Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo iyo beelaha Ugaadhyahan bari ee arrinta Ceerigaabo shaqaaqadu ka dhex dhacday, gaar ahaan Ceerigaabo eeriyadeeda. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu ku wada hadlay garaadka iyo odayaashiisii la socday iyo garbihiisii in nabad lagu wada naaliyo ehelnimo. Shirkaasaanu qabanay, nabad baanu ugu baaqaynaa beelaha. Waxaanu leenahay abti iyo adeer. Waxaanu halkan kaga wakiilnahay suldaankii guud ee Habar Yoonis oo isaguna meel qabtay oo nagaga tegay ballantan oo nala joogay. Markaanu wada joognana wada hadlaynay, waxaanu shirkayagaas ku go'aaminay in beelaha walaalaha baaq nabadeed aanu u dirno.